Qaaradaha Ameerika, Afrika, Yurub, Bariga Dhexe, Bariga Fog. Waxaan wararka kaaga soo gudbin doonaa si xirfadaysan, dokumentary, xaaladaha markaasi taagan, faalo iyo falanqayn, barnaamijyo. Ka dhigo wehelkaaga. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Dunida Maanta iyo janalka idaacadda Buulo Xubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xiriirka Turkiga iyo Ruushka ka dhexeeya iyo Ukrainba. Taangiyada dagaalka Ruushka ayaa muddo 6 bilood ku dhow waxay galeen dalka Ukraine. Dunida oo dhan xilligaasi dagaalkaasi diyaar uma ahayn, maxaa yeelay markaas ayaa waxaa laga soo kabanayay saameyntii dhaqaale xumida ahayd uu reebay caabuqii coronavirus. Taas oo ay jirtana ayaa haddana waxaa isbeddel aad u ballaaran uu ku dhacay doorkii iyo galaangalkii Maraykanka uu ku lahaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub, wuxuuna xilligaani hadda la joogo awooddiisa iyo siyaasaddiisa isugu geeya Maraykanka Bariga Aasiya, gaar ahaan dhanka Taiwan. Marka taas beddelkeeda loo fiiriyana, Ruushka ayaa u muuqda mid buuxinaya booskii Washington ay banayse oo ahaa xiriirkii Bariga Dhexe iyo waddamada Afrika qaar badan oo ka mid ah oo Ruushka uu galaangal badan kusii yeelanayo. Haddaba marka dagaalkaasi laga yimaado, Turkiga oo ah waddan meel istaraatiiji ah ku yaala islamarkaana xubin ka ah NATO, Turkiga waxaa moodaa in aan si aanan caadi ahayn ugu dhex milmay dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Turkiga iyo Maraykanka marka xiriirkooda la fiiriyana wuxuu ahaa mid aad u sii xumaanayay, halka Turkiga uu furfurnaan siyaasadeed uu u muujiyey dhanka kale waddanka Ruushka, taas oo aan Maraykanka farxad gelin. Markaan dhinaca kale ka eegnana, Turkiga wuxuu si shuruucda NATO waafaqsan uu la safan yahay xulafadiisa NATO oo Maraykanka uu ufaar u yahay, wuxuuna taageero ciidan iyo mid hubba uu siiyaa Ukraine oo ay ishayaan Ruushka. Sidaas oo ay tahayna, wuxuu Turkiga gacanta bidix uu heshiis kula yahay Ruushka, isagoo ilaalinaya danaha labada dal iyo mariinada ka dhexeeya waa labada dal ee Turkiga iyo Ruushka. Waxayna Turkiga ka dhigaysaa arrinkaasi dartii waddanka keliya ee xubinka ah NATO ee aanan cunuqabatayn dhaqaale kusoo rogin Ruushka. Taas markaad eegtana, siyaasadda isku dheelitiran ee Turkiga waxay jahwareer buuxda ku riday xulafada NATO. NATO iyo Maraykanka waxay markaani qaati bilaahi ka taagan yihiin dagaalka Ukraine, oo waxay qorsheynayaan inay joojiyaan dagaalka, maadaama khasaaraha dhanka militariga midka dhaqaalaha uu aad u saameeyey dalalkooda. Dalka Turkiga durbaba waxaa laga dareemayaa saameynta ballaaran uu ku yeeshay dhaqaale xumida uu dagaalkaasi sababay, oo waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta dalkaasi. Si kastaba haatee, Turkiga waxaa moodaa inuu ka fiirsaday islamarkaana uu ka hor yimid wixii laga filayay oo ahayd inuu si buuxda ula safto xulafadiisa NATO, wuxuuna taas beddelkeeda Turkiga noqday waddan dhexdhexaad ka ah dagaalka labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka. Turkiga wuxuu ahaa waddanka keliya ilaa iyo maanta Ruushka iyo Ukrainiyiinta ay si wadajira u ogol yihiin inay ku wada hadlaan gudaha dalkaasi Turkiga, ama ay u arkaan in Turkiga uu yahay mid dhibaatadooda xalin kara. Maalintii ugu horeysay ciidanka Ruushka ay duulaan ku qaadeen Ukraine, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu u degdegay tillaabadii militariga ahayd ee Ruushka ku qaaday inay tahay mid sharci darro ah oo aan si nabad lagu aqbali karin oo shuruucda caalamiga ka soo horjeeda. Turkiga wuxuu dhowr jeer u muuqday mid difaacayay madax bannaanida Ukraine. Haddana siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga waxaa moodaa inay aad ugu taxadirayso inuu go'o xiriirka Moscow, halka canaanta warbaahinta loo marinayo Ruushka ay u muuqatay huuhaal la isaga jeedinayo xulafada NATO. Inkastoo waddanka Turkiga uu si rasmi ah ula safan yahay xulafadiisa NATO, haddana sidaan hore idinkugu soo sheegay, Turkiga wuxuu si cada oo qayaxan gacanta bidix heshiis kula yahay Ruushka oo xiriir wanaagsan weligiisba kala dhexeeyey. Tusaale ahaan markaan soo qaadano xiriirka Ruushka iyo Turkiga, sanadkii 2008 markii dagaal ka dhex qarxay waddanka Georgia iyo Ruushka, gaar ahaan marka laisku qabsaday Abkhazia iyo Koonfurta Ossetia oo sharciyan Georgia ka wada tirsan, laakiin Ruushka Koonfurta Ossetia u aqoonsaday waddan ka madax bannaan dalkaasi Georgia. Turkiga wuxuu xilligaasi si cada u diiday in maraakiibta dagaalka Maraykanka ay ka gudbaan Badda Madow si ay u caawiyaan Georgia. Ruushka wuxuu xilligaasi aad u ammaanay tallaabadii Turkiga uu kaga hor istaagay Maraykanka inay kasoo gudbaan Badda Madow, waxayna keentay in labada dal ay aad isugu soo dhowaadaan, waa dalalka Ruushka iyo Turkiga e. Markaan taariikhda dib ugu laabanno, Turkiga wuxuu ahaa dal mar walba dareemi jiray hanjabaadda ugu timaada Ruushka sannadihii 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii, marka Ruushkii ugu koofi dheeraa waddamadii laisku odhan jiray Midowgii Sofiyeed.
Intaasi kadib Turkiga wuxuu ku biiray isbahaysiga NATO oo xilligaasi magangelyo uu u doontay daladda ay ku midoobeen reer galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labadan dal, waa Turkiga iyo Ruushka, wuxuu soo hagaagay marka Turkiga uu qabsaday waddanka Qubrus sanadkii 1974-tii, halka xiriirka Turkiga iyo Maraykanka xilligaasi uu xumaaday. Maraykanka ayaa markaasi kadib wuxuu soo saaray wareegto Ankara looga mamnuucayo in wax hub ah loo dhoofiyo. Intaasi kadib Midowgii Sofiyeed ayaa u arkay arrinkaasi fursad dahabi ah, wuxuuna Midowgii Sofiyeed sameeyey furfurnaansho siyaasadeed oo Turkiga lagu soo dhoweynayo. Burburkii Midowgii Sofiyeed kadib, Turkiga waxaa mooday inuu ahaa mid wax badan ka faa'iiday isbeddelka ku dhacay gobolka, gaar ahaan burburkii Sofiyeetka 1991-dii, waxaana isbedelay juquraafi ahaan gobolka guud ahaan. Waxaa sidaasi oo kale isbedelay siyaasadda dalkaasi Turkiga, oo sanadkii 2002-dii waxaa dalkaasi qabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Xisbigan ayaa Maraykanka u diiday sanadkii 2003-dii inuu adeegsado hawada iyo dhulka Turkiga si uu duulaan ugu qaado dalka Ciraaq. Taasina waxay mar kale cirka kusii shareertay in Maraykanka uu ka aamin baxo Turkiga. Moscow waxay xilligaasi kadib xaqiiqsatay in Turkiga Maraykanka uu iska fogeeyey, waxayna Moscow xilligaasi kadib usoo degdegtay in xiriir ganacsi iyo mid dhaqaalaba ay la yeelato Ankara.
Somalia is a big country.
Tonight, we are leaving
أن أوروبا الجديدة هي الشرق الأوسط.